Kufsiyaa loo geysta, xataa habeen sideed nin laga kiciyey iyadoo xaamile ah.
Kiiskan waa kiis khatartiisa leh. Gabadha idin jeed ujeedaan xaamilada ah ee uurka leh waxaa loo geystay kufsi wadareed, jirdil, madaxaa looga jiraa, waalidaa ku cusub saan dareemayo, reeraheedii kasoo tagtay. Yaaqshiid ayay marba gidaar fariisan jirtay.
Maxaa kuu sameeyaa
Camal iro ishika yar ma baxahay ani naagaha shaashkooda wax u sheegaa ma jecli ani wallaahi bilaahi.
6 sinti haddaa furanta intee gaartaa markaas saalada lagu
Ilaahay 6 sinti badan inaa gaaro waa jeclaa, laakiin aniga waxa waaye maskax iska waal ma jecli mugtaada.
Arrintu intaa kuma ekee, laakiin hadda way kasii xanuun badan tahay. Muuqaalkan xigana waa ayadoo dhashay oo gabdho Soomaaliyeed ay wadeen MCH geeyeen, caruurtii ay dhashay faraqa ku haysato, laakiin dadkeeda ma taqaan, familkeeda ma taqaan, yay tahay, qabiilkeeda yay ku sheegtay, dhibaatada haysato iyo inay tahay qof qurbo kasoo shaqayn jiray, gaar ahaan Sacuudiga, oo af Carabi ku hadlaya gabadha iyo af Soomaali intaba ayaan idinla wadaagaynaa.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Kani waa mid kamid a muuqaalada ugu xanuunka badnaa ee abid taariikh ahaanna soo maray intaan barnaamijka baafinta wadnay. Qof dhimirka la xanuunsan, waalan, haddana hooyo ah, umushay ayadoo uur leh, kufsi iyo dhibaato loo geystay, la jir dilay, maantana ayadoo caruurteedii haysata dadku ay isku haystaan oo leeyahay war ma hayn kartee canuga naga siiya, ayadana raacdeeya, dadna ay leeyihiin maya, macquul maahan, dhiigga iyo caanaha naasaheeda ka socda caruurtii laga qaadane, war aan dadkeedii la raadino, dad muxsinna ay leeyihiin. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin haddii aad iimaan iyo weliba dareen iyo naxariis bini aadnimo aad leedahay, muuqaalkan sheergaray oo meelo badan gaarsiiy. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Xabse Cali Cabdi.
Xafso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tarta xaafadee?
Siinay.
Waxaan la soo wadaagtay muuqaal aada u yaab badan, gabar madaxa looga jiro oo haddana gabadhii ay umusha markii dambe intaa hayseen. See wax u dhaceen?
Gabartan waxay joogtay iskooska Jarjiinka iyo Suuqbacaad inta u dhaxaysay seexseexa jirtay.
Yaaqsheed.
Haa, anaa meesha marka iyadoo maalmo bilooyin u dhiman yihiin meesha ku arkay. Waa habeenkii maqaayada casho kasoo qaadi jira, meesha kusii sii jiray. Wiilasha meesha waardiyaha oo ahaa dabaq la dhisayo hoostiisa seexseexa jirta. Wiilka waxaan dhahaa, "Bow, gabartan gabar walaasheena waa Soomaaliyeede, haddii xanuun qabto iisoo sheeg, xaamilo waaba u
Ayadoo uur la ayayba laamiga deganeed.
Haa, laamigaba guri u ahaayba, guri kale ma haysan, dabaq la dhistoo kadib wiilaa u barya, dabaq la dhisayo hoostiisaa geynay.
Haye.
Maalintan jarjiinkii meelahaas ay soo warwareegi jirtay iyo moolkii hor seexseexa jirta.
Haye.
Marka wiilaa habe salaad subax isoo wacay, wuxuu dhahay, "Hiblaayo way foolanoosaa, gabaraa fiirisay, 4 sentiyay furan tahay ee kaala u imaabee wad."
Haye.
Waxaan dhahay waa u tagay, waa bariyey, si kastaa yeelay way iga diiday, maanta ma dhalaaya, beriyaa dhalaaya, iga tag eedha. Hayaa dhahay, waa soo baxa, adaa kusoo raadiy, anuu kula joo meeshaada iridaada taagana la isoo baxay. Alla kaale cunuga hala iga qabtay, dhow saa imaaw. Mootaa qaatay, waa ugu tegay. Waa wadna MCH yaa geen. Isla marka ilaahayba kuma dhibinba, gabarow ilaahay siiyey. Gabar markuu siiyey waxaan dhahay, haye, MCH ka warqadaa la iga qoray, cunuga anakaa u qaadanayna, ma qaadanaysiin aan dhahay, cunugii hooyadiisa in la kala baadiyeeyo raalli kamiye, amba cunuga in la iga qaato ma rabe, waa isku wadanaa, hal isiiyo. Waa soo watay, gurigaan keenay, ehelkeedii dadkeeda in lagu raadiyaa rabaa marka.
Ilaa inta aysan dhalin ka hor, ilaa iyo meeqa maalin, meeqa bilaa meesha ku arkaysa adiga?
2 biloodaa badar ku siinaya meesha ku ogaayba oo laamiga cad oo wadada ee meesha daandiisto hortiisa ay seexanaysa.
Kufsiyaa loo geysta xataa habeen sideed nin laga kiciyey iyadoo xaamile ah.
Subxaan Allah, haye.
Habeen kaleetana ciyaal garaawiistayaalaa dileen, xataa dhiig ka keeneen oo wiil oo saldhigga jooga xabadeeyo waday oo meesha la daaweeyo isbitaal intay meel geyna soo daaweyna, guriga kaale aa ku geeyi makaa yeelayso. Hadda marka haddee dhashay cunugii iyo iyada inay kala tagaan ma rabto. Kaalayaan dhahay guriga hadda waa haya, way qubaysana, way cunay, way cabay, way joogay. Markay ku kacday leeda waa kaa tegaa, maya ha iga tegin, cunugaa inaa ka tagta maarata, maya cunuga yaa lagaa xadi, naagaas way kaa xadayaan aa leh.
Magaceeda ma ku sheegtay?
Munaa lii dhahaa ee dhahday.
Waayahay, muuqaalkeedana waa kaas shaashadda aan saarayno muuqdo. Ilaa iyo hadda wax dada oo amba ay idiin sheegto familkeeda amba aa weydiiseen?
May.
Lambare ay wacan karto?
Qof ay waca karta iyo qof ka dambeeya male. Hata hadday kuu sheekeynayso mar Carabiga kuula hadlay, marna Soomaali. Sacuudi Carabiya kasoo shaqey jiray dhahday. Maseeraana taabtaan umaleynaa iyada see ninay kaaga sheekeynay. Markay kula sheekeysanaysaa waa fiicantaa isdhahda, weydii, way rogmane, iga celi balaayo Allah ku riday a ay leedahay.
Waayahay, hadda maxaa qorshihiin ah marka haddii mar abaafintaa keenteen?
Waxaa qorsheynaa in ehelkeeda wixii dhalay ee laba qofood waaye, ebel hal qofaa kasoo tagta, hadda laba qofoodaa haynaa, inay labada qofood ay soo raadsadaan Muna hadee hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin, ay magaalada Muqdisho ku nool ay joogaan, walaalaheed, ehelkeeda anaa u haayo gacanteeda midig eh, gurigeenay ku nooshahay. Ilaa ehelkeeda ka imaadaanna qof kale inaa ku wareejiyo ma rabo. Ehelkeeda hadday imaadaan farta inaa ka saaraa rabaa.
Qabiilkeeda ma ku sheegtay?
Qabiilkeeda ana Ajuuraan Biimaala uga shakiyey gabarta. Maahane qabiil ay leedahay makuu sheegayso.
See ugu sheekaysa bimaa in la tahay?
Inay Biimaal tahay waxaa uga shakiyey maalin waxaan dhahay Muna yaa tahay, markaas waxay dhahday maxaa la waxaa ahay Gaal Jecel. Markaasaa dhahay Gaal Jecel ma tiida, Gaal Jecel daa tahay waa is sheegi laheeda dhiigaaga ma ahane, dadkan jareeraa tahay ku dhahayaane maxaa ka wadaa? Anaa la idhaha xataa naagtan jareer waxaa ku daba dhigay aa ugu imaanay naaga jaadliye. Markaas waxaan dhahay jareer iyo jareer la-aan kale ma ahan, bini-aadinimada insaannimada aana mideede.
Caawinaad u baahan bini'aadan oo ah.
Anaa la idhahaba cunugana sii, naagta iska dir. Asaa dhaha maya, naag dhiigeeda falaq leh cunugeeda qaatan iyo madhahayaa dhaha, anaa hooye ahaa dhah, hooyo hooyaa dareemi karto. Hadda maalintee dhashay walaa ilaa hadda naaskeygaa siinoyaa xataa. Naaska xataa ma u awoodo inay siiso.
So maxaa dhacay?
Sii naaska markaa tiraahid waxay ku leedahay naaskeyga caanu ku jiraa ma siinaya, iga wad. Shalay wax yaraa ka hurda, habeenkii cunugta way soo jeedaa, maalintii hadda dhan waa jiife, habeenkii way soo jeeday, habeen horeeto marka maalintii habeen hore dhan waa ku dhafray, shalay seexaa maa intay qabatay jab ta ka surtay.
Waa dilay.
Haa, waa la isoo kiciyey, waa la ii sheegay habeenkii ma la seexato, waa kasoo qaataa anaa sariirtaydaa seexsada, anaa labada cunug boo hoostaa waa la gashtaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed cid kastoo aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd marka?
Inay ehelkeeda igu baadigoobaan, qofki caawi karo oo garab igu sii karo, qaybta dhimirka ila gey karo, garab ila sii karo, Titor Xabeeb igula xarey kara xataa oo ii awoodo inuu haddii dhimirkeeda hesho waxaa laga yaabaa ehelkeeda inay raadsato xataa haddii loo waayo ehelkeeda, dadkeeda inay xataa qofki i caawi karo, Titor Xabeeb igu caawi kara xataa inuu garab isiiyo.
Caafimaad qabkeeda ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah, safe waaye, waa soo baarna, wax weliba safe ay u tahay. Qaybtaas dhimirka bisaa laga hayaa.
Waayahay, si lagula soo xiriiro ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno?
Haa, furaha 8 39 95 67.
Haye. Haye. Lambarkaas marka noogu celi, furaha waxaa 8.
39 95 67.
Haye. Haye. Adaa ku qoran?
Anaa ku qoran.
Magacaa ku qoran.
Haa.
Lambarkaas lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xidhiiraa. Waxaan jeclaan lahayn haddii familkeeda iyo cid kaloo caawinaysaba ay tahaba in lambarkaas ay kaala soo xiriiraan.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Qofka intaas leh hala igu caawiyo ani haddii ehel loo waayo in dadkeeda loo raadiyo, haddii loo waayona qof oo muxsiniina jiraane Ay caawiyaan, ay garab siiyaan walaalaha Soomaaliyeed.
Inay caawiyaan. Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Janatulfardows inuu Ilaahay ina wada geeyo. Intaan dib u kulmayno sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.